Bismillaahi raxmaan raxiim. Guushu xagga Alle ayay ka timaadaa, laakiin dadka badankiisu ma aaminsana. Qasa 15 bilood, waa sanad iyo 3 bilood, ayay Yuhuudda, Maraykanka, Canada, New Zealand, Australia, Ingiriiska, Holland, Faransiiska, Jarmalka, muxuu ahaaye, way dheer tahay, ay dagaal ka wadeen, hubkii ugu dambeeyey, cirka, dhulka iyo baddaba, laakiin way gaadhi waayeen wax allaale iyo waxay doonayeen inay gaadhaan. Waxay doonayeen inuu gaadhaan bay ahayd laba ay caddaysteen iyo mid qarsoon oo si sir ah. Labada waxay ahayd inay maxaabiistooda soo daayaan 7dii Oktoobar laga qabsaday. Laba, in ay Xamaas iyo mujaahidiinta kale ee Qasa ku jooga inay dhameeyaan. Ta saddexaadna waxay ahayd inay Qasa ka saaraan oo ay xagga Masar u saaraan Falastiiniyiinta. Saddexdii midna way u suurtageli weyday ilaa qalin iyo buug heshiis mooyaane. Guusha xagga Allay ka timaadaa, iyagoo xitaa munaafiqiintii leh waa Masar, waa Urdun, waa Baxrayn, waa Cumaan, waa Qatar, waa Sacuudiga, waa Imaaraadka. Imaaraadka waxaa lasoo saaray wasiirkooda arrimaha dibadda oo Yuhuudda ku leh: "Ha joojinina dagaalka ilaa aa dhammaysaan mujaahidiinta Qasa ku jira." Waa Turkiga, waa Morocco, waa ha socoto. Wadanka kaliya ee sunna ee ka nadiiftii waxa weeye Algeria. Haddana guusha halkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo gumaadka ayaa wuxuu qirtay shalay toole in military ay ku socon weyday arrintoodii, ay ku heli waayeen. Waayo, marka Ilaahay kula jiro cid ku jebin kartaa ma jirto. Laakiin Ilaahay ma aaminsanin. Sababta inaan Ilaahay u aaminsanin ma taqaanaa? Iyo wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Warkoodaynu daawanaa, warkooduna waa maskaxduu kaa dilaya, kaa gumaysanaya. Intaanad aanad gacan ficil qaadan, intaanad fikirin ayaad isdhiibaysaa. Col hortiijabay maahmaahdii ahayd. Warku waa kaa. Ciyaal haddaad tihiin, hooyadiin iyo aabihiin warbay daawadaan. Waa dad xun. Hooyadiin iyo aabihiin ka noloshoodii ka wareega, ha daawanin.